Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Baaq culus oo ka soo baxay Maylandka degan Puntland ayaanu ku soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo muuqaalkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada u saaxiibka ahaa uu kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, meel walbood adduunyada ka joogtaan iyo midda caalamkaba. Guulaystaan idin leenahay, Allah idin barakeeyo. Magaalada, yacni magaalooyinka Puntland, haddii aan macnihii si kale u dhigo, Garowe iyo Boosaaso iyo wixii la halmaala, waxaa ka soo baxay baaq aad u culus ay soo dirayaan dadka reer Puntland, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, ma arkaysa, iyagoon u kala harin colaadda lasoo xawilay ee ka socota stateka Maryland, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ayay ka gubteen. Dhawaqan ma sahlana, waa dhawaq soo kiciyey dad aan idaacadaha imaan jirin taariikhda inta la ogyahay inta badan, oo laakiin aad uga xanuunsaday walaalaha isdilaya, colaad aan jirin oo loo soo xawilay, ma arkayse, macnihii aakhire isugu diraya iyadoo cadowga uu ka faa'iidaysanayo. Haddaba baaqaasi culus odayaasha reer Mayland gaar ahaan iyo weliba dhallinyarada Digil iyo Mirifle gaar ahaan waxay farta ku godeen dadka degan gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan, oo ma arkayse ku dagaalamaya degmooyinka sida, ma arkayse, Qoryooley iyo Wallaweyn iyo wixii la halmaala oo la isku diray, in ay colaadda shuruud la-aan ay joojiyaan guud ahaan stateka Maryland, oo ma arkayse cadowga kusoo duulay aanu ka faa'iidaysanin. Haddaba baaqaasi nabadeynta ah oo ma arkayse dadka Digil iyo Miriflaha ah ee degan Puntland ay soo direen sidan ayuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hadal haama buuxsho, wixii hore oo dhan waa la soo wada sheegay. Suldaanka waa ka hadlay, suldaamada dhan, wixii meesha jooga, dhallinyarada kulli waa ka wada hadleen. Inta dhimanna waa idin dhammaystiraynaa. Waxaan rabnaa annaga Shabeellada Hoose inta dagaalka ka socdo, ama saddex meel ha ahaato ama afar meel ha ahaato, baaqa hore waa nilgu sheegay, haddana waa idinla sheegaynaa. Waxaan rabnaa in dagaalka aad joojisaan. Reer Digil, reer Digil, yaa nilga faa'iidaysanin, idinka faa'iidaysta. Oo maxaa ku faa'iidaysanaysiin? In adiga aad hesho waxaa ku faa'iidaysanaysaa in adiga cadowgaaga oo bannaanka jiro in aad iska celiso, ma aha in walaalkaaga aad ku soo noqoto. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha reer Digil ee dowladda hoose, Shabeellada Hoose ku sugan, meesha dagaalka ka dhacayo, maxaa ayaga damiir mala miya inay kala celiyaan, ay iswalaalsadaan? Annaga danqashada maanta gobolka Baryaan joognaa, dagaalkaaseeta annaga wayna xanuunjinaysaa. Walaalaa ku dhima, wiilaa ku dhimanaayo, gabar baa ku agoontoomayso, wiil baa ku agoontoomaayo. Annagana waxaan rabnaa in baaqa aa idin dirayno in aad dagaalkaas aad ka dhiidhiijisaan, aad waan waan aad samaysaan, cadowga idin haystana aad iska ilaalisaan. Idinka cadow iskuma tihiin, dad walaalo wada dhashayaa tihiin. Idinka iswaaniya, dagaalkana sidaa ha lagu joojiyo. Odayaalay leedahay, waxgaraday leedahay, culimo addiin bay leedahay. Inta oo joogto way ka dhiidhigin karaan maslaxad caam ah inay keenaan. Annagana aan ku riyaaqno, aan ku faraxno, sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka lagu joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaq deg dega u jeedino beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, oo annaga si gaara inoo taabatay dhibaatada ka jirta. Waan ka seexan weynay, nabadoonnadii gobolka Bari baanu nahay. Dhibtaasu aad bay inoo damaqisay. Dadka dagaalka ka wada Qoryooley waxaan leenahay si deg dega u joojiya, si deg dega dagaalkaas u joojiya. Marka aad maqashaan baaqayni, waxaan idinka codsanaynaa inaad si deg dega dagaalka u joojisaan. Wiilasha geesiyada haddaa iska laysaan idinku, yaa xukumaya Qoryooley? Dadkii lahaa haddaa ka laysaan, dad kalea la keenaya oo idinka idin xukumaya. Caqliga ha shaqeeyo, caqliga saliimka ah la soo baxa ha shaqeeyo. Nabadoonnada waxaan leenahay ha la qabto shir beelahaas lagu heshiisiinayo oo loogu wada dhan yahay.
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynihiisa Maxamed Cabdicasiis Laftagareen, waxaan leenahay ha fangareeyo dadkaas, heshiis dhaba ha la dhex dhigo. Beelaha Awdigil wax laga dhex wadaa fadqalalo, gobolkoodii dhaymanka ah baa la rabaa in laga dhex qaado. Gobolkaas annagaa Ilaahay nagu beeray, annagaa iska leh. Waxaan idin leenahay Awdigil aqligiina ha shaqeeyo. Diinsoor baa dagaal ka socda, Baraa waa ka socda, Qoryooley tii ugu dambaysay baa ka dhacaysa. Laba beeloodoo walaalo ah, wax ka dhexeeya aana jirin oo magaalo wada leeyihiin baa isku dilaaya. Waxaan leenahay intii maamulka soo baratay oo nidaamka soo baratay hadda shaqayn inta aad disheen baa nagu filane, aanan ka soo kabsan karine. Waxaad samaynaysaan, waxaa hadda hadhay, hambada hadhay ha la badbaadiyo, hambada hadhay ha la badbaadiyo, ha loo kaco maamul iyo dowlad, ha loo wada kaco dadkaasu, shir ha loo qabto, ha la wada heshiisiiyo, heshiisiin dhaba go'aamana laga soo saaro. Qofkii qof dila ha la dilo, sidaan u soo noqnoqon dhibaatada mar dambe aan ugu soo noqon. Qoryooley waxay ahayd meelaha Soomaaliya ugu barwaaqada badan. 74-kii waa ogeydeen waxa aad Soomaali ku soo dhoweyseen. Maanta in la yidhaahdo liibaantii Qoryooley baa la ohan jiray, waxa laga heli jiray caanaha geela, caanaha looda, caanaha ariga, waxaan laga helin ma jirin. Magaaladii barwaaqada ahayd aad ummaddii Soomaaliyeed ku soo dhoweyseen, hadda inaad nacsiisaan ummadda looma baahnaa. Magaalada dhisa oo mashruucyo samaysta. Isbitaalkii baa dunsan, saldhiggii baa dunsan, maxkamaddii baa dunsan, buundadii. In ay dowladda Koonfur Galbeed ay geyso meesha mashaariic lagu horumarinayo magaalada, magaaladiina dhista. Doqontu waxaa la yidhi walaalkeed afar indhay u leedahay, cadowgeedan hal il bay u leedahay. Ha noqonina kuwa walaalkooda afarta indhood u lahaa. Magaalada qurxiya, waa feeskeeni reer Awdigil. Qoryooley waxay ahayd magaaladii dhaqanka. Waa magaalo 24, 2024-ka soo baxday maaha, waa magaalooyinka ugu qadiimisan Soomaaliya ku jirta. Magaaladaas saldanado guuna baa ka jiray oo welina ka jira oo ka talin jiray. Ma aha magaalooyinka lagu khaldo maaha. Qoryooley magaalooyinka ugu qadiimisan, saldanadaha ka jirana saldanadaha ugu qadiimisan wey Soomaaliya. Waxaan idinka rabnaa in aqliga saliimka uu shaqeeyo. Walaalihiinnii baanu nahay, waa idinla hadlaynaa. Wiil dambe oo reer Awdigiila oo dhinta annagu waxay nagaga daran tahay ummadda gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan la dilo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalkaas bilaa shuruud. Haddaad maqashaan codsigayaga, haddaad maqashaan bilaa shuruud wa dagaalkaa waa inaad joojisaan. Intaasaan idin leeyahay. Qoryooley ha lagu soo celiyo liibaanteeda, liibaantii Qoryooley ha lagu soo celiyo. Magaaladii aad bay wejigeeda xun tahay. Magaalada ha la qurxiyo, mashaariic ha la furo. Maamulka Koonfur Galbeed, dowladdeena sharafta leh oo Koonfur Galbeed ha ka shaqayso Qoryooley, xafiisyadeeda ha geyso ciidamada tan maxkamadda, ciidamada tan isku dagaalaya Qoryooley maxkamadda ciidamada ha la geeyo ee meesha xafiis ha ka furato. Askarigii askari dila ha la dilo. Sidaasaan waddanku nabad ku noqonayaa. Qofkii qof dila, beelaha sida gaarka annaga noo saamayna, Garre iyo Jiidda, maysin dhaho ina dagaalka hoojiya, dagaalkaas hoojiya. Dagaal faa'iide laka halaaw ma eh, dagaalkaas hoojiya. Unaga bari hoogne maalin kasta walan Qoryooley hoogna mala ila dareerna dhibaatada meela ka jirta iyo dadkii dhimidii geesiyaalka ahaaye. Haddii geesiyadaas isan iska dhammayteen, maatiri sheenaane maatiri sin hukumaase ya isin hukumudu wayteen beledkiin kafilinaada wayteenga mis hukumaasantii la dhahaaye baba runka dhigteenba. Digil mis hukuma koro yallaa jiri, Digil mis hukuma koro, Digil mis hukuma koro runka dhigtaan. Digil boqortooyi lahaada jiri waddankan usilonka gooyi, boqortooyadii Begedi kasaasan, tiigeladii kasaasan, waddankaas wali Maraykanka hoosey dhan boqortooyadii Digila xukuma jirta. Magaciin iyo sharaftiin ummaddii Soomaaliyeed oo wal ata hadda gobolladaas walka nagadeen, Qoryooley, Kurtunwaarey, Dujuuma, Sablaale iyo Lajeeyi 74-kii dadkii hadda wal ayo Soomaaliya walka ayib gobolkaas walka nagadeen, gobolkii farsamada, gobolkii dhaqaalaha, gobolka an ku horumarsanyo ahay gobolkaas korongaada. Nabadoonadiina ane hamiinga maalin silisoo hadalaane shir halgabado beeloos la heshiisiyooyo, Baraaw halseedo, Diinsoor halseedo, dadkaan ga'moog halna saaro, dadkaysan siinka dhaha jiro dhulkiin fadooyaan, dhulkiin siinka qaadana fadooyaan, isigna agligiin saliimkii ama shaqeeyoy. Marka saasaas siin dhahaane.
Warkaa inan qaadada hadala waa isinyimid.
Raxmatullaahi wabarakaat. Waxaan maxaad u soo jeedinayaa xafladda dadka soo qabanqaabiyey, suldaanka u sareeyo. Marka xafladdaasi aan ka soo qayb galnay. Marka waxaa kaloo aan baaq u jeedinaynaa dadka degan degmada Diinsoor, Wanlaweyn, degmada Qoryooley, degmada Baraawo, dadka ulul albaabka ah, aqliga badan, nabadoonnada, dadka culummada, dadka dhallinyarada, dadka waayeelka. Waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha isdilaayo inay dhex galaan oo ay kala qabtaan, oo dadka siyaabo kale isugu dhici karaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka, annagu ma joogno, bari baan joognaa, laakiin waxaa muhiim ah dadka walaalaha dhammaanaya waa dadkeeni. Marka dadkaasi dagaal Qoryooley ka dhacay, kii hadda u dambeeyey maanta lafteeda inuu dhacay aan malaynaa. Marka dadkeeni walaalaha waxaa loo baahan yahay in la dhex galo, la wanaajiyo, laga shaqeeyo. Waxyaabo badan baa jirta, baahi badan baa iska jirta gobolka u baahan yahay, inkastoo aan la helayn, laakiin waxbaa ka sii daran dagaalkaa, ka sii daran hadda dagaalkaa ka daran dagaalka. Waxyaabo badan, dad badan baa soo dagaalamay oo hadda baaba'ay, ciribtooda dambataa baaba'day. Dagaal waxba dhib faa'iida keeni maayo, dhib inuu keeno mooyaane. Marka dadka walaalahayna Digilka ah oo degan gobolka Shabeellada Hoose u badan, weli waddan waxaa haystaan dhaqaalo badan fiican, inkastoo nabadgelyadiisa aad ay u liidato, laakiin waxaa loo baahan dadka inay u hoggaansamaan ninka maamulka idin hayo, hataa laftiisa in loo hoggaansamo. Hadduu ra'yigiisa xumaada, laakiin waa in loo hoggaansamo. Hoggaanka wax weyn, wax weyn wey hoggaanka. Marka annagu haddaanu nahay dadka ka soo jeedo gobolka Shabeellada Hoose, waxaa muhiim ah waxyaabaha idinka idin taabanayo anu lafteena dhib weyn baa noogu sugan, sababtoo ah labaa dhimatay, afar baa dhimatay, saddex baa dhimatay, mid baa dhintay, waa khasaaro. Hadda Diinsoor waxaa ka dhacday in dad wada dhashay oo laba lafood ah inay islaayeen. Kow Wanlaweyn saasoo kale waxaa islaayay Hubeer iyo Ardho, saasoo kale waxba lagama helin. Waxaa jirta hadda Qoryooley waxaa ku dagaalamaya qola la yidhahda Jiidda iyo Gara. Faa'ida ma aha in dadkaasi walaalaha dhashay inay dagaalamaan. Waxaa kaloo jirta Baraawo waxaa ka dhacay maamul xumo oo ay ka dambayso dowladda federaalka lafteedii iyo dowladda oo Koonfur Galbeed oo aad u liito. Wasaaradaha arrimaha gudaha ma shaqeeyaan, si wanaagsan uma shaqeeyaan. Waxaa loo baahan dadka waddanka iskale inay ayaga ismaamulaan oo ay isfahmaan oo ay samaystaan hay-adaha. Hataa waddanka hadda aan joogno hay-adaha lacag laga hela, hay-adaha laftoodii haddii lasoo dhoweeyo, lala tacaalumo, waxaa jirta nidaam lagu shaqeeyo, dadka aqoon-yahanada inay shaqeeyaan. Inkastoo ay jiraan dad dhibaato jirto, laakiin siyaabo badan meesha nabadgelyada baa laga shaqaynaya, insha Allahu tacaala. Dadkeeni walaalaha waxaan rabnaa in baaqaasi loo hoggaansamo oo aysan dhicin dagaal dambe inuusan dhicin. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebgeynayaa nabadgelyo iyo walaaltinimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anugu waxaan ahay da'deyda maanta 32 jiraan ahay. Waxaan maqlaayay Digil iyo Mirifle oo maarata mar walba ay isdagaalayaan oo waxay ka dhexeeyaan maarata aan aqoon. Teeda kale waxaan leeyahay dee jiin webi meel walba ay sheegataa, meel walba jiin webi lagu magacaabo waxaa le horta Digil. Wax walba oo maarata qof walba Ilaahay wuxuu siiyey meel maarata oo aan loogu soo xadgudbi karin. Ilaahay wuxuu siiyey xaduud ayuu siiyey. Marka waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay ka cabsada oo maarta taqi iyo Alla ka cabsa la imaada. Teeda kalena waxaan ugu baaqayaa maarata dadkan dagaalamaya oo walaalaha ah oo maalin walba waxaa waaye dee way ay dagaalamayaan, dee horta marka hore inay Ilaahay kaga cabsadaan oo maarta dagaalka ay joojiyaan, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka mar walba qofka walaalkiisa shaxno ama colaada ka dhaxaysa hataa maarta salaadan laga aqbalaynin oo maarta dembi dhaafu helaynin. Marka waxaan leeyahay inaa Ilaahay ka cabsataan marka hore oo Alla ka cabsa aad la imaadaan. Marka labaad waxaan leeyahay culamaa u diinka iyo beesha maarta reer Awdigil, anugu waxaan leeyahay inaa maarta islaax bayna annaas inaa maarta lala imaado.
Oo waxa maarta saddexeeyaha meesha ku dhex jiro inaa meesha laga saaro, sababtoo ah haddaad idinku aad u istaagi weysaan dalka, cid kale maanta u istaagaysa aysan jirin. Marka waxaan leeyahay dadka maarta ku dagaalamaya maarta inay dagaalka ay joojiyaan oo Ilaahayna kaga cabsadaan, oo dagaal wiil buu maarta ku dhintaa, wiil uma dhashto. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku baaqaynaa, aan aad aaga xumaanay oo aad aaga danqanay walaalahayna maarta isdagaalaya oo mar walba maarta dagaalkaa taagan. Dagaalkaa waxa waaye faa'iida ma lahan. Mar walba waxa waaye haddaad dagaalantaan, dee waxyaabaha kaloo maarta aadan qabsan karin, waayo sababtoo ah qof dagaalamay dadka markii la rabo maarta in la kala dhantaalo, la kala rido, waxaa la sameeya horta ayagaa la isku diraa. Marka yaan noqonin dadka ma arta ayaga la isku dirayo oo ayaga ma arta marka hore la istusay, dee dad abti iyo saydi ah ina ayaga la isus tuso oo ayaga la isku diro. Dee waxaa jirtay ma arta saddex ma arta dibiyaa jirtay, sidee ma arta inta badan ma arta buwaagta ay ku qoran yihiin. Saddexdaa dibi waxaa soo dhexgalay allaa ma arta libaax baa soo dhexgalay. Wuxuu yidhi ma arta maalin walba waxa waye mid buu gaarkiisa uu cunay intuu isku diray. Marka yaan noqonin ma arta inaa ma arta anaga dhexdayna nuskeena diro oo ma arta dhexdayna aan isku soo jeesano. Waxaa la gaaray waqtigii ma arta waqtiga horumarkaa la joogaa, waqti dagaal lama joogo. Waxaa la jooga waqtigii ma arta cilmiga, waxaa la joogaa ma arta waqtigii ma arta aan wax qabsan lahayn, waxaa la joogaa waqtigii ma arta la heli lahaa madaxweyne Digil ah oo la heli lahaa ma arta soo ma arta wasiir Digil ah. Marka inaa ma arta anaga aan isku soo horjeesano waa wax aad loogu fiican yahay maanta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad dagaalkaas si dhaqsa aad ku joojisaan oo ma arta baaqiigna aad aqbashaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa islaax bayna annaas inaa ma arta mar walba aad la imaataan, wanaagga aad ka telisaan insha Allah. Waxaan leeyahay baaqiyna aqbala, wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa salaamintihiin, salaan kal iyo laab ah. Salaanka bacdi, waxaan aad uga xunnahay shaqaaqadan ka socoto deegaanka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Qoryooley iyo degmada Baraawe. Marka waxaan leenahay walaalahayna isku haysto degmada Qoryooley, degmada Qoryooley waana wada deeqaysaa dhammaantayno, waa kusoo jeednaa, idinkaan idinka jiifnay. Marka idinka haddaa isku dhacdaan waa dhibaato. Waxaan idin leenahay dhibaatada meesha ku jirto hala joojiyo, si deg deg ha loo joojiyo. Baaqasaa iskugu imaana caawa, waxaana soo kiciyey dhibkiina iyo xanuunkiina iyo dhaawaciina iyo dhimashadiina. Maalin Ilaahay keen waxaan maqlaynaa dad walaalihiina isdagaalay, Qoryooley isku haystaa, dadkii shacabkii barkaac iyo dhibaato u sabab ah. Waxaa la joogaa xilligii beeraha la tacban lahaa, xilligii dadkii masaakiinta shaqaysan lahayna la joogaa. Haddii haddeer meesha qalalaase iyo balaaya idinka aad ka bilowdaan, wax natiijo ah laga gaarayo male. Dagaalna waa lasoo arkay, wax badan baa lasoo dagaalamay. Dadka hadeer is haysto wax badan bay soo dagaalameen, waana lays ogyahay, dagaalna wax la kala qaadayo ma jiro. Marka waxaan idin leenahay walaalahayga qaaliga ah, dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiila wiilaa ka dhintma wiilka ma dhasho. Dagaalna waa lasoo arkay, haddeer waxaa loo socdaa horeyaa loo socdaa, in horumar la gaaraa la rabaa. Deegaanka burburka ku muuqdo waa ogtihiin, laamiga Qoryooley hal nin oo dayactiraayo ma jiro. Deegaanka sida xaaladeeda tahay waa ogtihiin. Marka intay idinka deegaankiina horumar u raadan laheedeen oo kaabaha dhaqaalaha dhis laheedeen, isbitaalada dhis laheedeen, dadka umulooyinka meel ay ku dhalaan samayn laheedeen, haddii haddeer idinka dhaqaalahaas rasaas ka gadataan oo isku dildishaan waa dhibaato waaye. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, dagaalkaasi deg deg ah ha loo joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiinta iyo nabadoonnada iyo ganacsatada iyo dhallinyarada, dhammaan halkaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan baan salaamayaa oo keentay halkaan dhibaatada ka dhacday waddanka oo dhiiggii daatay u danqadeen, halkaan isku yimaadeen. Dhammaan waa idin salaamayaa, waana mahadsantihi baa idin leeyahay marka hore. Midda kale, waxaan baaq u diraynaa hadda caawa aan u fadhinaa wilib si degdeg ah baan shirka u imaanay. Maxaa yeelay Digil badan baa waddanka degan, laakiin dad isu dhow baan isu yeernay oo si aan ugu jawaabno arrintan, baaqan ugu dirno.
Maxaa yeelay Soomaalida dhexdeed dagaal badan baa ku dhaca, laakiin salaadiinta meel kasta ay joogaan way daqan jireen, meel kasta ay joogaan way daqan jireen oo waa ka hadli jireen. Hadda dagaalkan ka dhacay Qoryooley dad ka hadlay oo ama oo dad la hadlay ma maqlin. Dawlad baan maqlinay oo dawlad Koonfur Galbeed inay oo u dirtay, guddoomiyaha gobolka inay u dirtay baan maqlinay. Laakiin dhiig iyo dhibaata markay dhacdo, nabar koow ha iska leh akhyaartii iyo salaadiintii baa iska leh ka hadli lahaa, kuwa u dhow iyo kuwa ka dheerba. Marka saa awgeed baan caawahan halkaas ku nimi, isku imaanay Digil ahaan in anaga ka hadalno arrinta ayada ah oo baaqan dirno, baaqin oo baaq nabadaha uu yahay. Marka waxaan leenahay baaqay nabadda ah, baaq nabad ahaan ujeedinaynaa nambar 1 Qoryooleyna ujeedinaynaa oo hadda dhiigga ku socda. Waxaan leenahay marka hore, walaalayaal, joojiya dhiigga, joojiya. Labada walaalo ah oo abtiya aysin ah oo isdagaalaya waa macquul maaha. Isku guri degan oo isku beer ah, hoolahooda isku darsan yahay, beertooda isu saaran tahay, guryaalkooda dirs ay yihiin, carruurtooda iskool wada dhiganayaan iyo dugsi qur'aan ay wada dhiganayaan, inay isku dhacaan waa aad ba ugu xunnahay taa ayada ah. Shaydaan ma ka tali mooyaane mu'minku musan talin. Maxaa yeelay qofka muslimkaa dhiiggiisa waa xaaraan iyo cirdigiisba in lagu jiidsado waa xaaraan wey, diinteenna kama bannaana. Marka waxaan leenahay walaalayaal, way dhacay, way dhaceene, inteeda dhimatay Allah ugu naxariiso, inta dhaawacana Allah ugu boogadhayo, inta kale aqligana ha taliyo, aqliga ha taliyo oo aqliga ha shaqeeyo. Aqligaada hadduu uu lumo bes weeye adduunka qofka waxba lagu malaa, ma hadduu waasho wax lagu leeyaba ma jiraan. Yaan la waalanin oo hala istaago oo hala joojiyo dhiigga daadanaya oo Qoryooleyka daadanaya hala joojiyo marka hore. Dhiigi kalena wuxuu ku daadanayaa asigana waa maxaan ku idhahdaa Baraawo ku daadanayaa, mid wuxuu ku daadanayaa Diinsoor. Waa wada Digil waxaasoo dhan. Oo war Digilow, waa lagugu soo duulay marka horeba, adoo lagugu soo duulay waad aamusneedo, waa iska aamusneed. Hadda marka waxaa la gaaray maskaxdaada in laga shaqaysado oo adiga la isku kaydiro oo lagu daawado, weliba cid ku xun aan jirin oo laga hadlaynin oo dadka wada aamusan yihiin oo wada hoos ku qoslayaan. Dadka rabaya inay dhulka ay dhaxlaan mana dhaxli doonaan insha Allah. Aqligayna ha shaqeeyo. Haddii Allah yidhaahdo dagaalka Qoryooli hala joojiyo, si deg deg hala joojiyo. Haddii hore loo joojiyo, caaqiliin baa joogtee iyo mutacalimiin hor haddaa loo joojiyey dee waad ku mahadsantihiin. Haddaan la joojinin baaqaana kan ah deg deg weeye, si hala joojiyo oo hala joojiyo oo hala joojiyo. Dinsoorna waxaan leenahay asigana hala joojiyo, Baraawna hala joojiyo. Baraawa dadka isku dagaalaya dad oo asal ah u dhashay ma aha, waa dad keentay siyaasad keentay way labada meel, khaasatan dad oo waagii abaar daba dheerta yimid iyo dad oo asigana qaraabad ka mid ah oo deris ka mid ah oo hadda yimid weeye. Marka waxaan leenahay ha la shaqeeyo oo dagaalkaas hala joojiyo oo dhaxdin ka dagaalamaysaan haddii asra bannaanka aada hala yidhaahdo. Midda kale waxaa weeye siyaasiyiinteenna, annaga shacabkeenna waa aamusan yahay, shacabkeenna ma hadlo, xabsi buu ku jiraa, sababtoo ah ma hadli karaan oo hadda waa aamusan yahay, aamusan yahay ka garanaya. Marka annaga waa hadalnay, waxaan u hadalnay in la joojiyo dagaalkaas, degdeg ha laga joojiyo. Digil marka inta ku dhimin waxa weeye abaar hadday timaad maarata, annaga waa beeraley baan nahay, abaarta geleydii iyo carruurta markay soo baxaan, hadday oo dabeel iyo abaar hadday ka dhacdo, balkii oo waxaa dhali lahaa waa buubaya, uf buu noqonaya, dabeelaa qaadaysa. Markan dabeela idin qaadaysa miyaa dhulkiina beerihiina qeyb xoogaa lidinka qaatay, qeybna waa lidinka iibsaday oo qaxooti wedow iyo meelahaasa lidinka qubay. Intaa dhimayn baa la isku dhamaystiraya, kadib kalena anaa leedii oo Baraaw la dhihi jiray oo kale imaanaysa. Marka haddaba waxaan idin leenahay dadka damacsan gobolka Shabeellada Hoose inuu lahaado damacsano dhinaca noogu yimidow, ka leexda gobolka Shabeellada Hoose, gacan sidaad uma baahnin annaga. Digilna dagaalkaas waa dhammaaday bis weeye, insha Allah isdagaalameeyo, baaqiina kana qaadan doonaan insha Allah. Waa walaalahayni, dhiigga daadanaya ma ogolni. Taas waxaan ugu bahaya, halkaasaan ugu bahaya. Midda kale waxaan leeyahay dadka isdagaalanaya waa laba reer wey, labadaas reerna waa Jiidda iyo Karra wey. Walaalayaal, Jiidda iyo Karra, adiga idinka turjumaamay, turjumaana u baahnayna. Marka in idin kala turjumaamay idin lida maslaxo ee u baahnayna maslaxadiina markii oo keeli iyo loodi isku turturiyiin yaa odayaal miskii baashirne maaw odayaal markii iska yibidiin arsaatan oo keeli jibi ma tala shirne markii beeraadin iska daqartiinoo waadii isteerteen ama dhasha oo loolka shir markii isdagaaliin odka dadka idin baashire idinma maslaxo shirnina, sababta oo kaana saddexaad ka shirtay maa tahay oo idin Oo si idin qasaa leydin. Marka waxaa idin leeyahay dadka oo Kara oo Qoryooley iska leh ee dadka Jiida oo Qoryooley iska leh, war waddanka idinaa laha. Marka hore siyaasiyiin kuwa ayaa na dileen oo na dhameeyeen waddanka barwaaqa soorunkaay oo Soomaali dhan. Hadda gaalka Boosaasan joognaa, Boosaas ayaa dhownaay. Boosaasa mooskega waxaa ka cunaa leynay ii sheeg Shabeellada Hoose, Qoryoole iyo Awdheegle iyo Mubaarak iyo Danow moos ina ku cunaa leynay. Moos Baydhabo iyo Buur iyo Baraawo, magaade Buur iyo magaade ii sheeg Baay iyo Bakool waxaa la keenay in lagu cunaa leeyma shirin. Guriceel waxaa la keenay in lagu cunaa leeyma shirin. Way Shabeellada Hoose la keenay in lagu Soomaali dhan nicmo ka qabtay oo ka qabowda qaraha iyo qumbaga iyo moos iyo wax walba. Barwaaqa soorunkaas Ilaahayna siiyey oo na siiyey, Ilaahay ka mahadinayna. Ilaahay waa yar subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka una shukran ku wey reer Shabeelle Hoose haddii nahay, Ilaahay mu u shukrinin. Haddii Ilaahay u shukrin lahayn, dadkaan nu yimid unu shaqayn lahayn. Hadda una u shaqayn una iska kaydaraa layimba. Marka waxaa idin leeyahay arrintan bedela oo ka bedela, nabad ka bedela waddanka oo Shabeellada Hoose oo barwaaqa soorankahay oo laga bilaabay Jubbada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe, Xamar Xamara mataan la tahay, mataan kharash masun baha Shabeellada Hoose. Haddii dekana yaanyadan iyo caanagaaba daqiiqad wey 25, 13 daqiiqa, 14 daqiiqa baabuur socday oo shid musaa baabuur gaalka ay ka baxay. Haddii waa u qaaday 3 habeen, 4 habeen shiisag sharay. Marka aniga Xamar magaala madaxda deganahay, Shabeellada Hoose deganahay, keelaan galab leesaa wadnay, subaxdiiba suuq waa dhoogay baabuur. Baabuur keel salaa qaaday Shabeellada Hoose salaa qaaday ama Baay Bakor salaa qaaday laguna leh Boosaas. Marka waxaa idin leeyahay qalbigiina, aqligiina ha shaqeeyo, dagaala dhooshiya, nabad nabadtii aanu baaqna qaadada. Hadalkaa ka markaad u maqasheen iyona sifay leh hadalkan ojiyo walaalahayna tiin dhiigiina oo daadanaya ma ogolna. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda alla nu waafiyo, towfiiqda Ilahay hal reedaya, Qur'aan akhrasada oo nabadoowa. Dadka gacan saddexaad ay ka shire oo waa ognahay una dadka gacan saddexaad ay ka shirta oo laba meel ay hal meel maaha, laba meel wey. Waxaan ka doonanaynay war meeshii oo biyo ka shiri salabay salag waraabay hoolas aroorey, laakiin meel abaar ay masulo arooro. Baydhabo abaar wey, waxba muna shirin. Baydhabo abaar waxba ma shirin. Didaad Shabeelle Hoose ku nool yahay Baydhabo unu aroorn aroor Baydhabo ay nugu dhaaf iyo guri unu arooranayn dhaafa. Marka waxaa idin leeyahay reer Shabeellada Hoose unub saatabna idin amsaatabaalfidaaleedin. Marka haddaan kaftamay unub saatabna idinna waa unug dabiyaaniin iska jira. Marka waxaa idin leeyahay reer Shabeellada Hoose, Jiide iyo Kara, waa idin leeyahay labadii dagaal watay habeenkan heshiiyeen. Hadalkan ka markii maqalay iyo kaan iska qabsadeen ha heshiiyeen. Mar damba unaa maqalna Jiide iyo Kara iyo isdagaaleen unaa maqalna. Waa nahay odayaashii oo gobolka, odayaashii gobolka Bari dhooga oo Digil ayaa nahay. Shir kale labaadna was qabannahay, mar kalena was ibaana un waa sidin ganaanay, waana idinka adagnay, waa ognahay. Qalbiin ha shaqeeyo, rixim goos reer naareed baa layidhi. Riximka ha jarniina, riximka ha jarniina, Ilaah ka baqa. Ibtiyi aysin way waxaa maqalay in ka maqalay elan elano oo dhinac aabkeed jiid ayaa iyo aadada jiid ayaaba dhinackii kale labada dhinacba ka dhalatay. Maalin walaaleed liigis dhinac kana u ooshid, maalin walaalkeed liigis dhinac kana u ooshid. Waxaas dhibaatadaas yaa u keen ay keen idinaa keeneen. Waxyaabaha hadal markaas gebageba weeya, waxyaabaha Baydhabo iyo Guriceel adoodaa leeyay ihiska dirin labadiinba, labadiinba ihiska dirin. Waxaan leenahay anaga Digilanahay, dalkan unugaa iska leh. Xaaqan iyo dhul aysa dhammaada. Jawaabtu waa maxay? Xaaqangaas dhamaad, jawaab mis dhamaada ee dhul mis dhamaada. Dadka hadda humbukeel oo kale kor way saarniin. Hadda waa yar kadib isbahdin, dad kulli waa bahlay, idin isbahdin. Waddanka idin malaha martinimo iyo qaraabanimo ka dhooga oo ka dheriga cuno cabo, laakiin dhacdaan haddii iska der bilaabtay idin geedaasan bay ogaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkan waanu xiran yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugu dambeyn shirkaanu sirna. Bismi llah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Socdo gobolka Shabeellaha Hoose, haddaan nahay Digil, waxaan baaq u jeedinaynaa dagaalkaa deg deg inay ku joojiyaan ummadda. Dadka wax laisku dagaalaya waa in laisweydiiyaa: maxaa isku dagaalaysiin horto? Maxaa meesha yaala? Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kama dhashto, wiil hee kama dhasho. Dagaal wiil baa ka dhinta, wiil kama dhasho. Haddaan nahay gobolka Bari baan joognaa, Digil baa nala dhahaa. Annaga waa ku dhaqanay meesha, waana ku dhalanay koonfur gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin baa leedaha. Waxaan u baaqaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, asigaa mas-uul ka ah dadkan loo doortay, aakhiran asaa la weydiinaya. Waxaa loo baahanya waa waan in la dhex dhigo oo dadkii laisku keeno, oo Digil gudihiisa muxuu isku haystaa waa inuu isweydiiyaa. Waxay isku haystaan waa inay isweydiiyaan horta maxay isku dilayaan. Markay isdilaan, ay isbaabi'iyaan, ay isdhameeyaan, yaa waddanka u haraaya? Yaa loogu tegayaa? Haddii adigii walaalkaa iska dishid, yaa beri ku walaalsanaysaa? Annaga dhiig baana soo kiciyey, waa gamci weynay oo maatadayna isleynayso. Dad baa agoomaa jira, dad baa waxaa jira maskiina, dad baa aruur baa jirta oo maata ah aan wax ku qaxleen. Haddii laisdhameeyo oo dadkii isla dhashtay isdhameeyaan, yaa dadkii maatadii, wixii aruurtii, dhaqaalihii, xoolihii, yaa dad u ah? Waaba isdhamaysaan idinka, yaa looga tegayaa? Marka nimiyo saas mee iska tashada, dib iskiinka nagada, odayaasha, ulama awdiinka, aqoon-yahanka, isweydiiya waxa isku haysataan, waxa dhib la jiro, meeshii dagaal ka bilaawda, meeshii madmadow ka jiro, isweydiiya. Laakiin dagaalkaas waxaan baaqaynaa meel kastoo dagaal ka jiro, Baraawe, Qoryooley, meel kastoo dagaal ka jiro gobolka Shabeellaha Hoose, in la joojiyo baan baaq ugu diraynaa. Si degdeg ah aad joojisaan waan idinka baryaynaa. Ilaah waan idin duceynaa, intay dhibato Ilaah u naxariiso. Hadda kadib inuu wiil naga dhintay ma rabno, inuu wiil noo dhashta maahayna wiilaa dhintay damba ma maqli karno. Dagaalkii waxaan rabnaa si degdeg inaad ka joojisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa